Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay howlgallo uu ka bilaabayo dhulka ay Israa'iil xoogga kaga haysato ee Falastiin. Warqad qoraal ah oo ay soo saareen saraakiisha ururka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay inay si deg deg ah ula dagaalami doonaan ciidamada Israa'iil, maadaama ay duqaymo ay ka bilaabeen dhulka Falastiiniyiinta, iyaga oo gantaale ku riday gudaha Israa'iil, kuwaasi oo sababay dhimashada haweeney, halka ay 15 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ciidamada Israa'iil. Qoraalkan ay soo saareen saraakiisha ururka Xamaas ayaa imanaya xilli ay ciidamada Israa'iil duqeymo ka fuliyeen meelo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ku haystaan Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, dhawaaqyada digniinta gantaalaha ayaa laga maqlayaa meelo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. Waxaa dhawaaqyo kuwa lamida kuwa digniinta ah laga maqlayaa ilaa maanta caasimadda dalkaasi Israa'iil ee Talaabiib. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaciyey inuu isugu yeedho golaha sare ee ammaanka saacadaha soo socda. Haddaba golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay baaqyada arrintaasi ay ka soo saaraan waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo socda. Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idin leeyahay wakhtigu haydii wacnaado. Qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya aniga oo Caydruus Hordaayey. Aad iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin.